War anaa idiin haayo. Maanta kiiskii micnaha laag muxuu ahaate fashilmay ee gabadhii Habi Axmed lagu soo weeraray ee la rabay in lagu qaarajiyo ayaa maanta la wada fadhiistay, oo looyariinta ayaa iskugu imaaday, meel maxkamada ayaa la iskugu imaaday. Qof walibana waxaa la dhegaystay ama la akhriyey dacwada uu qortay. Marka ugu horreysa waxaa la akhriyey dacwada Kashka iyo muxuu ahaaye tol Habi Axmed ay qorteen oo obiga ay ka qorteen. Dacwadooda ma kala fiiriyey ee saan loo eegay, waxaa soo baxday dacwadooda inay tahay alla ilaa waxyaabihii dhacay iyo dacwadan inay isleeyihiin. Qofka markuu wax ka dacwoonayo, always tan idinka experience adiin ahaato, markii micnaha fal aa gashid oo lagu dacweynayo mise dacwo adiga aad qoranaysid, dacwada aad qoranaysid waa inay based off in ahaato waaye waxyaabihii dhacay waqti xaadirkaas, meelaha waxa ka dhacay ayaa loo baahan yahay number one inay dacwada ay qusayso. Laakiin dacwada problemkaaga kaleeto haddaa ku lifaaqdid, matalan family problem, relationship problem, micnaha laag muxuu ahaaye tole stress iyo waxyaabahaas, haddii dacwadaada aad ku lifaaqdid oo dhadid noocan stress ahaaye, waa xanuunsanahay, family iyo waxyaabaha haddaa ka sheekaysid, xoogaa sheekadaada waxay u ekaanaysaa sheeke aana soconaynin, sheeke aana soconay u ekaanaysaa. Marka Luzina maxaa ka wadaa isheeg maaragtay Kashka iyo Habi dacwadooda waxaa ku xusneed inay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed casho aaday, ka soo laabtay si nabad leh, gurigooda inuu imaadeen rabeen, naftoodii iyo amnigooda qalqal la geliyey, lasoo weeraray, ka badbaaday maaragtay fashil ah, dil ah. Xag Ilaah mooyaane kama ay noolo, dhinac kale kama noolo. Ninka Kashka ah waxa uu yidhi: "Nafteyda ayaan khatar geliyey sida micnaha gabadhan aan ku badbaadin lahaa, anna aan ku badbaadi lahaa. Dadkan waxay ahaayeen maba ogsooneen ba aniga inay ahaayeen dadkii Arsenal, inay ahaayeen dad kaloo caadiga inay ahaayeen maan aan ogsooneyn. Nafteyda ayaan ku maartay waxaan geliyey risk si aan micnaha meeshaan aan waxaan u badbaadiyey. Alxamdulilah, alshukrillah, teyda ayaa wax ka dhigneedoo waan badbaaday, sida ayadaheed ayaan ku badbaaday." Habi Axmed iyo dacwadiisana hal dacway wada ahaayeen, hal dacwayna wada qoreen. Habi Axmed dacwadeed waxaa ku qorneed inay micnaha argagaxsan tahay, inay naxsan tahay, inaysan hadli karin, inay micnaha laag aayaheeda dambe xataa ay wax u dhibayso, tan hurdo la'aan inay ku ridayso, inay walwal badan ay ka qabto, inaysan micnaha aysan ka filanaynin qof Soomaaliyeed inuu micnaha Habi inuu dil inuu la soo aadayo, inuusan micnaha kamaysan filanaynin. Wax aad iyo aad kaga naxdo ayay la noqotay. Okay, shaayada naga qaraac, laafka repost taabta. Dacwadii kale oo marka waxaa la fiiriyey Luzina. Dacwadaa marka si fiican u dhegeysta, waxyaabo badan ayaa ku dhex jiro. Luzina dacwadeedii markuu looyarka soo qabtay ee la akhriyey dacwada ee qoratay maalinka koobaad la soo qabtay, qofka obiga laga qoraa dacwada laga qoraa, dacwadeeda maalin koobaad marka ay qortay oo loo akhriyay dacwadaada saanay saan u qoran tahay, waxaa ku qoratay waxyaabahan fiidiyowga waxay quseeyey waxyaabo mataqaanaa muxuu ahaaye tole dee in maaragtay nafteeda mataqaanaa damage lagu sameeyey ee micnaha laag muxuu ahaate fadeexad laga gudbiyey. Marka waxaa la dhahay: "Fadeexadan ma ku qanacsan tahay? Fadeexadan ma ku qanacsan tahay?" aa layidhi. Waxaan aan qortay in micnaha fiideo maaragtay anshax darraa lagaa gudbiyey iyo waxyaabahan. Mayay dhahday. Kiiska way bedeshay Luzina. Luzina kiiskii ahaa video waa maaragtay aniga fadeexada laga soo gudbiyey iyo sharafteeda iyo cirdigayga meel loogu dhaca kii ahaa, waa ay bedeshay kiiska. Sababtii ay bedeshaa lidiin sheegaya. Marka sababtii u bedeshay ayaa idiin sheegaya. Horta fiideoga aa aragteen ee gabadha micnaha meesha ka socdo fiideo saxa ma ahan, waa wax AI oo la sameeyey, wax saxa oo runa ma ahan. Okay, waa wax AI maarata AI lacagabada lagu maarata la geliyey, lasoo sameeyey waaye. Ayadana waxay rabtay inay ka dhigto kiis inay ka dhigto, laakiinse looyarku waxa uu yidhi: "Fiideogan hadduu uu yahay fiideo aana jirin ee bug ah hadduu uu yahay, adiga dambiilaad noqonaysaa, waxaad ku dacwootana wax maaragtay jira ma ahan, xabsi dheer ayaadna mutaysanaysaa oo inta aanan ku oolin. Inta goorogoora ay tahay runta iska sheeg si aanan ku badbaadiyo, sababtoo ani lacagaan kaa qaadanaya." Looyarka ayada u shaqaynaya ku dhahay: "Lacagaan kaa qaadanaya, waqtigaan ku gelinaya inaan ku badbaadiyo naftaada, inaan soo badbaadiyo, laakiin dacwada haddaa ku qorato wax beena, adiga dhibaato ku keenaysaa." Waxay tiri: "Dacwada wax beenaan ku qortay." Haddaba looyarka wuxuu ku dhahay: "Waxaa xaq u leedahay dacwadaas in aad ka boodid oo aad jeexjeexdid oo aad dhahdid: aniga oo maskaxdayda deganeen, aniga oo raalli aana ka ahayn ayaan dacwadan laiga qoray. Marka dacwadan kor u tuur, dacwadan kor u tuur." Okay, dacwadii marka koraa loo tuuray, dacwadii koraa loo tuura. Marka waxaa la yidhi dacwadaa ma shaqaynayso. Looyarka wuxuu ku andacooday Luzina dhinaceeda ka socday dacwadan inay tahay dacwo mataqaanaa ayada Luzina aysan raalli ka ahayn ee lagu qasbay ee micnaha laag muxuu ahaaye tole ay sii daysay. Marka waxaa la yidhi: "Dib baad xabsiga ugu laabanaysaa, Kiiska ayaa haddana dib loo baarayaa. Inta xabsiga aad ku jiraysid ee laga soo xaqiijinaya waxaasna xabsigaa ku jiraysaa. Marka kiiska waxaa laga yaabaa dib inuu u dhaco, maaragtay, maalmo inuu dib u dhaco, week inuu dhacaa laga yaabaa, bil inuu qaadataa laga yaabaa. It depends. Sababtoo ah lawyerka la shaqeynayo, Luusina la shaqeynayo, waa inuu la soo dhisaa dacwo labada dhinacba ay kaga qanacsan yihiin, ayadana ay ku qanacsan tahay oo ayada ay qoratay, lawyerkan uu ka jeegareeyey, ka fiiriyey inay wax saxa ay tahay. Saas ayaana macnaha marka kabacdi lagu aadi doonaa maxkamadda saxda ah. Maxkamadda saxda ah saas ayaa lagu aadi doonaa. Haddaba kiiskan inta annaga aan naqaanay waa uu dhaafay. Kiiskan ma ahan kiis dagaal besa ma ahan. Kiiskan macnaha waxaa loo qaadaya kiis ah in fashil ay fashilmeen, dil ay ku fashilmeen. Dadkan ay ahaayeen dad soo macnaha dad inay dilaan rabeen, naf inay gooyaan rabeen, amnigii iyo mataqaana magaaladiiba khalkhal gelinayay. Marka kiiskooda wuu sii qoto dheeraanaya. Waa in la baaraa, waa in meelo badan laga baaraa. Markaas kabacdi ayaana maxkamad la imaan doonaa. Taasi waa taa, taasi waa taa. New Zealandna xabsiga saas ugu laabanaysaa. Berri dacwada ahayd, maaragtay, maxkamadda ahayd, waxay u badan tahay 99% in dib loo dhigo, dib u dhac weyn inuu ku imaado, dib u dhac weyn inuu ku imaado. Waaye yarta Jubbaland baan ku tagtaagsanaynaa. Marka wax yar yarta Jubbaland baan rabaa wax yar inaan ka tuso. Jabrow niyohow, hooyadaa umaadan helin. Maanta hooyadaa waa ka helisay. Ninka hooyadaa saas u caynaayo, hooyadaa damcay inuu guursado, adiga inuu adeer ku noqdo damcay baa maanta game la dheelaysaa, oo adiga kitaab jaamaca ku martay inaadan soo ag fadhiisanayn ninkaas. Hooyadaa ayuu damcaa ninkan, ninka gameka la dheelis. Firi, lacagta waa wax jini. Halkaas mar haddaa u dhimanaysid oo iimaanka aad la'dahay oo aad iyo aad qof iimaanka u la'aa tahay, wax walbaa ku dhaqaaqaysaa. Hal qofoo naga mida miyaa jiro oo hooyadii saan inta loo caayo, intaanoo eray hooyadii saan inta lagu dhaho, haddana qofka heshiis la noqonayo? Damiirkaas aniga ma lihi. Aan kugu soo celiyo wax yar. Fiiriya meeshaan. Ninkan hooyadaa wuu damcay maanta. Marka ma dhihi karnaa, fiiri, nin hooyadaa ku yidhi, "Niyow Jabrow, hooyadaa baan guursanayaa," hooyadaa buu damcay. Duqda way shidantahay buu yidhi. Markay soconayso tallaabada dhulka ay dhigayso ku leeyahy way kalkalkalkalkal ee leeda. Tallaabada dhulka saa marka u dhigto 20 jir baa moodaa buu ku leeyahy. Kalkalkal bay leedahay, saasuu tallaabada u qaadaysaa. Tallaabo tallaabo kale kuma qalado uu ku leeyahy. Hooyadaa buu damcay ninkan, hooyadaa buu damcay. Ninka asaga ahaa baa game la dheelaysaa. Ninka asaga ahaa baa game la dheelaysaa. Libaax iyo waxaa raadinaysaa wax inay kugu dhacaan. Duqda hooyadaa ninka damcay. Marka ma dhihi karnaa Jabra adeerkiisu game la dheeloyaa? Ma dhihi karnaa Jabra iyo adeerkiis buu wada tuugsanaya? Ma dhihi karnaa marka Jabra iyo adeerkiisaa wada ciyaaraya? Ma dhihi karnaa marka? Waayahay, saa raalli baa kaga tahay wax waliba uu yidhi, wax walba uu yidhi oo hooyadaa uu ku tilmaamay raalli baa ka tahay. Waa hor fadhidaa maanta, waa la dheelaysaa, game waa la dheelaysaaye. Qof bilaa damiiraa tahaye. Hooyadaadii ku dhashay ee 9 bilood caloosha kugu soo waday ee kugu soo rafaaday ee 20 jir markaa ahayd la rabay inaa macnaha dhibaato kasto macnaha dhabarka adiga u dhigato, maanta nin baa intuu caayay baa dhabarka ku sidataa. Marka adeerkaa game ma la dheelaysaa? Marka legend waa legend. Haye, kiibaa marka meel la fadhidaa. Marka waxaa iigu daran waxay tahay, wuxuu ku leeyahay Jabra hooyadiis waa duq yaroo shidan oo buskuduu ku leeyahay, aad iyo aad baan uga heluu ku leeyahay, cilaan baa u marsanaya. Fiiri, ma dhahay aniga afkay kama dhahay. Fiiri isuga, wuu qoslayaa, wuu qoslayaa. Adeerkaa waa la tuugsanaysaa. Marka adeerkaa iyo adigoo wada tuugsanaysiin, adeerkaa iyo adigoo game baa wada ciyaaraysiin, libaaxaa raadinaysiin, libaax, libaaxaa raadinaysiin. Adiga adeerkaabo libaaxaa raadinaysiin. Aabbaa ayaynu gumeed ku dhalo waxa niyo alla niyo qofka inuu gumeedsana halkaas looma dhinto niyo, hunguri looma dhinto niyo. War fiiri, war waa la helaa niyo, waxa maartay lacag waa la helaa, waana la waayaa, laakiin waxaa ugu daran bahdilka, ugu daran bahdilka ugu daran niyo, inaad isbahdishid oo dhulka is dhigtid oo micnaha daciif iska dhigtid, taasaa ugu daran. Ha isbahdilin, ha isbahdilin niyo. Haddana intaad wareertay oo meel kasta buuq kaaga furan yahay oo weliba fiiri, Xuseen Oji waxaa ula heshiisay, annagu waa fahansanahay, waxaa ula heshiisay in micnaha la baashaan lagugu tilmaamay 10,000 oo dollar ee gabadha madaxeeda aad ku bixisay Iyo Dhulbahantiya caayasay aa kagaga dhex dhuumanaysaa meeshaas. Waa lagu soo qabanaya. Dhulbahanti kumaysan ilaawin caayadooda, maartay dadka saxda maahan. Waa lagu soo qabanayaa. Gabadhii 10,000 oo dollar aad ku bixisana laguma ilaawin ayadana. Kiiskana meeluu ku yaalaa. Midda kaleeto le mid maxaa la dhahaa, qalas qalas maa la dhahaa nin Dhulbaanta magacyo kale la baxaan mogta. Qalas maa la dhahaa mid ay dhahaan oo micnaha dagaalada maad ku jiraybu. Odayga muxuu imaaday magaalada Muqdisho? Ma aqaana. Waxaa u malaynaa mar dhow Jabro oo boorboor leh, inta boor kale, inta boor kale oo saa u xiran oo tunka halkaas lagu dhegan yahay, in micnaha sawir laga soo qaadaan ka yaaba mar dhow. In Jabro oo intisaan loo haayo oo wada boor miirana in sawir laga soo qaadaan ka yaaba mar dhow meesha lasoo dhigo. Alla, maxaa gacan gale cunug waryaa. Tilaabatii ugu qaldaneedaa qaade, tilaabatii ugu qaldaneed. Maseerka waa wax janiniyo. Ninka ragga maseerka uma wanaagsano. Ninka ragga mar hadduu maseero waa baaba oo u dhamaatay, finish weeye, finito, wax u harsan malaan. Maseer daraaddiis harta gabarna u disho, maseer daraaddiisa waxaa u ceesa cid dhan waa u ceesa. Fiiri haddana adigoo dhibaatadaas ku jirtid ay intaa orada waxaad aaday micnaha laag muxuu ahaaye toole isheeg ninka hooyadaa damcay, ninka hooyadaa damcay inuu guursadaa aaday, ninka hooyadaa damcay inuu guursado ayaa aaday. Ka war noloshaa ku jirta, nolol yar oo xayaatul kalab ah ee micnaha aanan dhowran karna ku jirtaa. Wallaahi bilaah, waa hoogtani, waa ba'daniyo, waa lagugu khasaaro. Wallaahi khasaaraa ta khasaaro. Faa'iido haddadan kuu dhiman ma lahan. Faa'iido hadda maanta kuu dhiman haba yaraatee ma lahan. Adeerkaa oo isdagaalsanaa inaa heshiinna maanta, adeerkaagii adigoo isdagaalsanaa waa heshiiseen, sababtoo ah Soomaali dhinaca indhaha kugu soo wada fiiqdo qofkaa taala ogaaday. Adeerkaa marka waa la heshiisay. Marka adeerkaa waa ku dhammaartay. Maxaa dagaal ka gashay? Idifaac maa dhihi rabtaa marka? Adeer, adeer, idifaac maa dhihi rabtaa? Ninka hooyadaa qabay aa gadaal ka gasheen, idifaac maa dhihi rabtaa marka? Adeerka adoo gadaal ka jirta xataa waa lagu soo bixinaa. Xaqiiqada saxda waa laguu sheegaa. Ama adeerkaa gadaal ka gal, ama adeerkaa isku dhiib, ama adeerkaa jilbihiisa qabso, waa lagu soo bixinaa. Ma lagu dhahaayo wiilka baari waaye adeerkiisoo masaajeenaya, wiilka baari waaye adeerkiisoo game la ciyaaraya, wiilka baari waaye adeerkiisoo lugaha u masaajeenaya. No, waa lagu soo qabanaa saaxib. Haddana waxaa tahay wanteedaad. Xamar ma imaan kartid, Nairobi ma imaan kartid, Soomaaliya meelaha kasta degi kartid ma lahan. Meel kasta waa lagugu sugaa. Car haddaan ragga tahay, bal Nairobidaada ku soo laabo, ama magaalada Muqdisho imow, ama Puntland imow, waa lagu sugayaa. Meel kasta lagu raadinaya. Puntland iyo meelahaas haddaad tagtidna waxaa ku raadsanaysaba muxuu ahaaye toole isheeg dowladdii maxaa la dhahaa isheeg waqooyi galbeed, waqooyi galbeed ayaa ku raadsanayso oo wanted ayaa ka tahay. Soomaaliya haddaa imaadidna waxaa ku raadinaysa dowladda Xasan Sheekh oo wanted ayaa tahay. Nairobina kiiskaasaa kaa yaalo. Intee aadaysaa marka? Intee aaday? Waa ku dhamaatay. Finito ta finito, finito, waa ku dhamaatay niyo. Aniga qofka budboodka badan ee micnaha laagsada dhasdhaska xun ma jecli, ma jecli. Walaa qofaa jeclaa maaha. Dhasdhasxumadaada iyo bodboodkaada, Queen Jabroy, waa u dhammaatay. Wax badan baa gabadha isku soo dirdirtay, wax badan baa wax soo samaysay, but now you're done, you're finished. Now you're finished. Yarta Jubbaland, now you're done, you're finished. Wax ku waarsan ma lahan. Xabad ku waarsan haba yaraatee ma lahan. Waxaa orodabo ninkii yidhi hooyadaabaa ka helay, hooyadaabaa cilaan u marsanaya, hooyadaa baan guursanaya, halagu meheriyo saan damcay. Amaanta game la dhelisaa. Tan micnaheedu waxay tahay raaliyaa kaga tahay, waa ogolaatay, now waa aqbashay adeerkaa inuu yahay, waa aqbashay, waad aqbashay. Markaan adeerkaa inuu yahay waad aqbashay. Waxaa dhahdaa adeer soo dhowow, guriga ku soo dhowow. Adeerkaa u masaajay marka, adeerkaa lugaha saliid u mari, adeerkaa ka duceysa, game la ciyaar adeerkaa. Haa, adeerkaa iyo adiga wada fara ciyaara, adeerkaa iyo adiga wada fara ciyaara. Heshiis baad tihiin, caadi waay. Haddaa adeerkaa la heshiisa, wiil baari aata, nin aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waxa camal waa la jecel yahay. Nin aad iyo aad u wanaagsan baata, baari ah, adeerkiis aad iyo aad loo ciyaaraayo. Adeerkaa aad iyo aad loo ciyaara, saasa lagaa rabaa. Ha ka fogaanin adeerkaa. Haddii baasha adkaatana adeer idifaac dheh, isdifaaca adii adeerkaabo. Haa, isdifaaca adii adeerkaa, istutuujiya saas ku jira. Libaaxa meesha ku geeye fiiri, libaaxa meesha ku geeye fiiri, meesha ugu xumeed ku geeyey, meesha ugu xumeed ku geeyey, iimaan darradii meesha ugu xumeed ku geysay. Noocaas maata, qof noocaasa maata waa baaba'da wallaahi, waa baaba'da, waa baaba'da. Waayahay, aqoonyahanka Soomaaliyeed aawe niyo, aqoonyahanka Soomaaliyeed aawe?
Aqoonyahanka Soomaaliyeed waa kan, waa kan, waa kan aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Professor oo salaamaya.
War waa ku salaam, waa ku salaam, professore. Aqoonyahanka Soomaaliyeed baa imaad. Aqoonyahan, waa ku salaam, soo dhowow.
Dhegaysanayay waxa weeye khudbadaada intaa dhamaysanaysaan sugeynay. Arrinkii maxkamadda war ma naga siisay? Gadaal baan ka imiye.
Niow, arrinkii maxkamadda, kiiskii muxuu ahaaye to Luzina marka la furay ee la baaray Luzina, kiiska waxay tiri laga qoray oo obiga dacwada laga qoray kiis aniga aan ku qanacsanaa ma uusan ahayn, kiis si xooga laiga qoru ahaa. Kiiskaana waxaan rabaa inaa kiiska saxda inaan qorto, kaasna midaan raalli ka ahaa ma ahan. Kiiskaas waa la jexjeex.
Oo wixii ay ku doodaysa lahayd waa kashkaa riday videogaas ma laga ma laiska kaaftoomay?
Waa la jeexjeexay kiiskaas. Wax ka jira ma laha la dhahaa kiiskaas, wax ka jira haba yaraatee ma laha la dhahaa kiiskaas. Koroo loo laaday maaragtay, waxaana la yidhi dacwo cusubaa lagaa qorayaa, xabsiga dib loogu celiyo. Waxaa laga yaabaa inay qaadato maalmo, inay qaadato halka beri dacwo laga soo saari lahaa maxkamad. Maxkamad dib u dhacay samaysay, so waxaa laga yaabaa 2 weeks, 3 weeks inay qaadato. Maxaa kalifaa is leedahay marka dacwada in macnaha obiga in la jahjaaxo?
Horta gabadhaas Allah Iyo horta gabadhaas horta kiis culus bay gashay oo dee waa meel u laabato ma jirto. Sababtu waxay tahay isku day dil bay samaysay, wax looga baxsadana ma jirto, waa eedaysane. De maanta waxay soo qorataba waa la dhegaysanaya. Qofka muwaadinkaana xaq buu leeyahay inuu waxa weeye wax allaale wuxuu jecel yahay qorto, laakiin muhiimaddu waxay tahay dembiga in lagu hayo. Marka dembigana waa lagu hayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Lucina abayo, wax kasta horta ma waxay fiican yihiin oo qurux badan yihiin inaad dhahdo waxa weeye war dembigaanaa sameeyey, qof khaldamay baan ahay, bini aadan baan ahay, inaan nafta ka jaro ma rabin, inaan sharafteeda ceebeeyo ma rabin. Keliya waxa weeye markii laygu yidhi dee gabadhaa nin askariga la socda baan siri askartaas wax kaa difaacday, wiilashuna waa waxa weeye waa isla soo kay raaceen. Laakiin taasaa xoogaa macquula, dacwaddaana ha qorato hana qirato. Qofku hadduu wax qirto waxa weeye waa kiisku waa u fududaadaa, laakiin intay waxa weeye madaxa gidaarka la dhacayso, dacwad la jeexjeexayo, ragaadka unbay isku sii fogeynaysaa ragaadka, ma fahamti?
Ha, laakiin sababta aniga hadda waxay soo cad waxay la muuqdaan waxay tahay, ani waxaan u arkaa looyarka Luzina inuu la hadlay uu ku yidhi dacwadan la qoray. Marka uu fiiriyey looyarka, nin wax barta waaye, kabacdi wuxuu arkay waxyaabo badan oo faarar uu arkay. Faararka markuu arkayna looyarku uu ku yidhi, muxuu ahaayeto, Luzinoy, dacwadan dacwo micnaha na qancisa ma ahan, xaq baadna u leedahay dacwadan inaad jexjeexdid oo dacwo cusub aad qoratid, aadna ku andacotid in lagu qasbayo dacwadan qasab aad ku qortay. Marka dacwadan kor u laab, waxaa samaysaa, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, dacwo cusub qoro, taas ayaana lagu hirgelinaya. Saas la'aaligeeda in dib loogu dhigo, saas aniga ila muuqataa.
May horta niyo wallahi taasuna way jirtaayo de wax lagu qanci karo maaha. Waa hebel baa video iga dubay, qof baan dili gaaray. Qofka waxa sababta ku dili gaartay baa la iska rabaa. Waxa weeye waxa baastoolada kugu kalifay baa la iska rabaa. Marka anugu talada ugu wanaagsan oo professor bixin lahaa aan siinayo, aqoon-yahan Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, waxa weye nin wax badan og baan ahay, 58 waddan tegey, sharciyada fahansan, inay iska qirato war annagaa samaynay. Waxa weeye bini aadan baan nahay, de bini aadamku wax kastana waa sameeyaane, shaydaan baa ii geeyey, waa toobadkeen.
Dishiishahan ma seexanaya, falanqaa ka soo hartay. War waa ku salaamaya saad.
Waa ku salaamaya.
Walaal soo dhow. May anigu aqoon-yahan baan ahay walaal.
Wadankii baa u socotaa calow.
Aqoonyahanka ka horle, aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Aqoonyahanka sii daa, sii daa aqoonyahanka.
Wadankii baastoolad baa socotee, balaayaaba dhibaataaba jirta.
America may aqoonyahan baa tahay, waa.